Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doono weeraro culus oo isdaba joog ah kadib laguna qaaday gudaha waddanka Ciraaq. Ciraaq ma ku guuleysan doontaa inay hesho nidaamka raadeerada horumarsan? Barnaamijkeenna warbixintan ayaynu ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Ku dhowaad 20 sano Ciraaq waxa ay leedahay hab casri ah oo difaaca hawada ah oo wax ka qabta xadgudubyada hawada ama weerarada ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tan iyo markii lasoo galay 2003-dii waxa ay heshay oo keliya nidaamyada Maraykanka iyo Ruushka ee gaaban marka lagu daro qaar ka mid ah raadaarka, kuwaas oo laga soo dayactiray haraagii ciidamadii hore. Wasaaradda difaaca Ciraaq ayaa ku dhawaaqday bishii Luuliya ee lasoo dhaafay inay qandaraas la gashay shirkado Faransiis iyo Maraykan ah si ay u helaan raadaar casri ah oo lagu baaro kuwa sare, dhexe iyo sidoo kale kuwa hoose, taasoo qayb ka ah qorshaheeda kor loogu qaadayo awooddeeda difaaca, ilaalinta hawada Ciraaq iyo soo rogidda madax bannaanida hawada dhammaan qeybaha dalka. Raadaar horumarsan. Ku-xigeenkii hore ee guddiga amniga difaaca Badar Sej Al Zayaad ayaa sheegay in Ciraaq ay leedahay nidaamka difaaca hawada oo casri ah, balse ma aysan daboolin guud ahaan dalka. Al Zayaad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu u sheegay Al Jaziira in uu jiro qandaraas uu kula jiro dowladda Faransiiska kuna saabsan in Ciraaq la siiyo nidaamka difaaca hawada oo aada u horumarsan. Sidoo kalena raadeerada Maraykanka ee gacanta ku haya hawada Ciraaq ayaa si fiican u shaqeynaya, iyaga oo ay ku kormeerayaan kaadiriin Ciraaqi ah oo tababaran, laakiin xadkoodu waa uu xadidan yahay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in la-aanta Ciraaq ee nidaamka difaaca hawada isku dhafan ay saameyn ku yeelatay maamulka hawada Ciraaq, iyaga oo xusay inay jirto xiriir sare oo ka dhexeeya kormeerka hawada ee duulista rayidka ah iyo taliska difaaca Ciraaq ee militariga marka la eego xogta saxda ah ee ku saabsan xadgudub kasta oo dhanka hawada ah oo lagu sameeyo diyaarad kasta oo qariib ah oo soo gala hawada Ciraaq. Waxa uu carabka ku adkeeyey in la-aanta Ciraaq ee nidaamka difaaca hawada isku dhafan ay saameyn ku yeelatay maamulka hawada Ciraaq, iyaga oo xusay inay jirto isku xirnaan heer sare ah oo ka dhexeeya kormeerka hawada ee duulista rayidka iyo taliska difaaca hawada militariga marka la eego xogta saxda ah ee ku saabsan xadgudub kasta oo dhinaca hawada ah diyaarad kasta oo si la yaab leh usoo gashay hawada Ciraaq. Ku-xigeenkii hore waxa uu daaha ka qaaday in uu jiro isfaham sare oo ka dhexeeya Ciraaq iyo Maraykanka oo ku saabsan horumarinta nidaamka hawada Ciraaq, iyada oo lagu rakibay raadaar casri ah oo ay sameeyeen Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaas oo dabooli doona Ciraaq oo dhan, waxaana dhammaan hawada Ciraaq ay hoos imaan doonaan difaaca hawada Ciraaq. Kaadiriinta Ciraaq ayaa hadda la shaqeynaya khubaro takhasus u leh khibradda raadaaradan. Al-Zayaadi waxa uu diiday in uu shaaciyo goobaha ay ku sugan yihiin raadaaradaasi, isaga oo ku doodaya inay yihiin xog sira, balse wakaaladda wararka Ciraaq ayaa kasoo xigatay sarakaal ciidan in nidaamka la geyn doono gobolada Nineva iyo sidoo kale Kirkuk oo dhanka waqooyi, Ambar oo galbeedka ah, iyo sidoo kale Diiwaaniya iyo Basra oo koonfura. Dhankiisana qoraaga iyo cilmi baaraha siyaasadda Dr Anmar Nizar ayaa dib u dhaca Ciraaq ee helitaanka nidaamyada raadeerka ee horumarsan ku tilmaamay xaqiiqada ah in dhinaca Maraykanka uu mas-uul ka ahaa tababarka iyo habeynta ciidanka cusub kadib markii nidaamka difaaca hawada Ciraaq uu ahaa bariga, hadday ahaan lahaayeen nidaamyada Ruushka ama sidoo kale Jek. Aldrobi waxa uu Aljaziira tusay in kala dirista ciidankii hore ay keentay in qaar badan oo ka mid a khubarada difaaca cirka ay tahriibaan ama shaqada ka fadhiistaan, qaarkoodna la xiro ama la khaarijiyo, maadaama nidaamkani yahay mid muhiim ah oo khatar ah una baahan farsamooyin aasaas iyo cilmi habka injineernimada ee ma ahan oo keliya xeerarka caalamiga. Waxa uu tilmaamay in wixii ka dambeeyey 2003 Ciraaq ay gashay xaalad aada u xun oo aan horey loo arag oo musuq maasuq maaliyadeed iyo mid maamul, kaasoo saameeyey xitaa dhismihii difaaca, iyadoo ay la socdaan hay-ado kale sida caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo kuwo kale, kadib markii ay hay-adihii hore noqdeen kuwa aan awoodin in ay bulshada u adeegaan. Sababta kale ee keentay dib u dhaca ku yimid Ciraaq helitaanka nidaamka difaaca oo casri ah ayaa ah maamulka hawada Ciraaq oo Maraykanku gacanta ku hayo si uu u ilaaliyo saldhigiisa military, laakiin taasi kama hor istaagin xadgudubyada Turkiga ku hayo xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta PKK ee waqooyiga Ciraaq, sida uu sheegay Aldrobi. Cilmi baaraha siyaasadda waxa uu ku nuxnuuxsaday in hawada, dhulka iyo madax bannaanida badda ay yihiin qayb dhammaystiran oo ka mid a madax bannaanida Ciraaq, laakiin la-aanta nidaamkan ay horseeday in lagu xadgudbo madax bannaanida Ciraaq. Aldrobi ayaa waxa uu ku baaqay in la sameeyo machad u gaar ah difaaca hawada.
Oo lagu daraaseeyo hababka casriga ah ee raadaarka, iyo sidoo kale in uu kaalmo ka raadiyo khubarada dibadda ka imaanaya si waafaqsan nidaamka ay Ciraaq leedahay, si soo dejinta khibraddu ay u noqoto mid ku salaysan taas. Dhanka kalena, khabiirka militariga Sarmad Albayati ayaa waxa uu taageersan yahay waxa uu Aldrobi u sheegay Aljaziira ee ku saabsan musuq maasuqa baahsan ee qandaraasyada wasaaradaha difaaca, halkaas oo lacag badani lagu qaatay dulsaar la'aan. Albayati waxa uu intaasi ku daray in sababaha keenay dib u dhaca ku yimid haysashada nidaamka raadeerka casriga ah ee Ciraaq ay ka mid tahay in gudaha iyo dibaddaba ay ka jiraan mucaaradid ka dhana haysashada nidaamyadan, balse maanta aanay jirin dhinacyo caqabad ku ah howlgalka raadaarka. Waxa uu sheegay inay jiraan laba raadeer oo Faransiisa GM 403 oo la rakibay iyo saddex raadeer Maraykan ah, waxaana jira raadeer Faransiisa oo ogaanaya bartilmaameedyada sare iyo kuwa hooseeya. Khabiirka militariga ayaa ka digaya in hawada Ciraaq ay weli soo dhex gasho xitaa iyada oo ay jiraan raadaaro, sababtoo ah nidaamka difaaca hawada ma dhammaystirna iyada oo aan la isticmaalin hubka burburiya bartilmaameedyada soo gala hawada. Albayati waxa ugu baaqayaa baarlamaanka Ciraaq in ay qaadaan tallaabooyin loo baahan yahay si loo helo dhaqaale iyo sidoo kale miisaaniyad ku filan, isagoo faray wasaaradda maaliyadda inay bixiso dhaqaalaha lagu hubeynayo laguna xoojinayo ciidamada Ciraaq. Dhankiisana, khabiirka dhanka istaraatiijiyadda ah sareeyagaas Dr Jamaal Ibraahim ayaa aaminsan in sababta Ciraaq ay u dooratay nidaamka raadaarka Maraykanka ay tahay inay horumarsan yihiin, maadaama uu jiro tartan u dhexeeya wadamada waaweyn ee warshadaha oo ujeedo ciidan loo leeyahay. Tani waxa ay tusaysaa in dhammaan wadamada ay isku dayayaan inay lahaadaan nidaamyo raadeer oo si hufan ugu shaqeeya jawiyo kala duwan, xaalado iyo cimilo kala duwan, hadday tahay kuleel sare, roob, boor iyo duufaano, ama xitaa haddii aanay muuqanin. Sidaasi awgeedna raadaaradani waxay ku shaqeeyaan farsamooyin aan saameyn ku yeelanayn ama aan hoos u dhigin waxtarkooda xaaladaha ku xeeran. Waxa uu tilmaamay in iibsiga nidaamyada casriga ah ee raadeerada uu yahay mid aad qaali u ah, gaar ahaan in kaabayaasha dhaqaalaha in qalabka Ciraaq ay burbureen, waxaana dib u dhis lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga 2005 kadib qaab dhismeedyo fudud oo shaqadoodu ay ka kooban tahay fidinta ammaanka magaalooyinka iyo sidoo kale dib u habeynta taliska difaaca cirka ee 2010. Baahida ayaa kacday sababtoo ah joogitaanka raadeeryadaasi waxa ay bilaabeen inay ku shaqeeyaan xawaare sare iyo horumar joogto ah si dib loogu dhiso nidaamkan. Iyo NATO iyo America gaar ahaan waxa ay ka qayb qaadatay keenista tiro raadeer ah iyo qalabeynta difaaca hawada. Ibraahim ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha dib u dhiska ciidamada qalabka sida oo ay ku jiraan difaaca cirka iyo dhimista ciidamada caalamiga ah loo baahan yahay in ciidamadani ay sii joogaan ilaa 2030 iyo qaar ka mid ah 2035, laakiinse soo saarista amarada iyo bixitaankooda 2011 ay keentay isku dheelitir la'aan aada u weyn oo dhammaystirka nidaamyada ah. Khabiirka istaraatiijiyadeed wuxuu sii wadaa in la sameeyey afar raadeer oo ka kooban dhul aada u ballaaran, mid ka mid ahna gobolka waqooyi iyo mid kale oo ku yaala gobolka galbeedka iyo sidoo kale bartamaha iyo koonfurta, si loo ogaado xadgudubyada. Waxa uu muujiyey sida uu aaminsan yahay in duqeyntii Dohuk ee waqooyiga dalka ee bishii Julaay ee lasoo dhaafay ay dib u cusbooneysiisay dalabaadka qorshayaasha militariga ee ku saabsan sida loo horumariyo nidaamka raadeer si wax looga qabto xadgudubyada iyo horumarka hadda dhacay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa hooseeya, waxayna saameeyeen baahida loo qabo joogitaanka raadeerada ogaanaya joogga hoose. Marka laga hadlayo waxtarka iyo sidoo kale guusha nidaamyada cusub ee ilaalinta hawada Ciraaq, Haadi Galo Maria oo ah madaxa xarunta go-aanka siyaasadeed ee daraasaadka ayaa aaminsan in arrintani ay ku xiran tahay awoodda ciidamada Ciraaq ay u adeegsadaan, iyada oo diiradda la saarayo kartida in la dhaqdhaqaaqo iyo sidoo kale in la weeraro bartilmaameedyada meelaha u dhow, taas oo meesha ka saaraysa awoodda nidaamka uu ku guuleysan karo hadda. Marka la eego tallaabooyinka ay Ciraaq qaadi karto mustaqbalka marka ay ku aqoonsato raadaarka dhinacyada weerarada qaadaya, Mari waxa uu Aljaziira u muujiyey inuu aaminsan yahay in tani ay la xiriirto awoodda dowladda Ciraaq si ay u fuliso habab sharci ah iyo ilaa iyo inta laga gaarayo. Hadda ma jirto dowlad awood leh, taasi oo ugu wacan tahay tirada badan ee xarumaha go-aan qaadashada ee dalka Ciraaq. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray rabitaanka Washington ee ah inay bixiso nidaamka Patriotka wakhtigan xaadirka ah, sababtoo ah si buuxda uma aaminin jihaynta dowladda Ciraaq iyo nidaamka aan xasilooneyn. Sidaasi daraaddeed waxay ku qanacsan tahay noocyada hubka caadiga ah. Warbixin ay daabacday majalada Forbes ee Mareykanka ka soo baxday bishii Maarso ee lasoo dhaafay ayaa soo jeedisay in Washington aysan hadda siin karin ama aysan amaahin karin gantaalada Patriot ee Ciraaq si ay u caawiso, iyo sidoo kale in fursadaha Baqdaad ee arrintan ay aada u xadidan yihiin, taasoo sharaxaysa in Jarmalka sidoo kale laga yaabo in uu iska ilaaliyo iibinta ama wareejinta gantaalada Patriot ilaa Ciraaq hadda, sababta oo ah waxay ku mashquulsan tahay dagaalka Ukraine. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.